10-ka xildhibaan ee laga soo doortay gobolka Saaxil ee baarlamaanka Somaliland ayaa maanta socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera oo ay ku soo noqdeen tan iyo wakhtigii la doortay. Waxay la kulmeen guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale golaha deegaanka ee Berbera. Waxaa ka wada hadleen arrimo la xidhiidha sidii wax looga qaban lahaa baahiyaha kala duwan ee ku gadaaman dadkii soo doortay. Waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Badheedhe oo ka warramay ujeeddada socdaalkoodana ay ku yimaadeen magaalada Berbera.
Waajibna waxaa nagu ah mar walba in horta gobolkan deena laga doortay lama uma sinin dee gobollada kale, si gaara ayuu isagu xuquuq gaara noogu leeyahay oo wixii ka maqan iyo wixii ka khaldanba toosinteeda labadaba ciddii ka howlgelaysay baanu nahay, ciddii ka howlgelaysay ayaanu nahay. Waanu kula joogaynaa, waynu iswaraysan doonaa. Guddiyada nabadgelyada dee kolley anigu meelahan waan fadhihi jiro, barasaabka garbihii ku duula guddida nabadgelyada iyo weeyaan oo gobolku dee waa gobol ballaaran. Marka waxaana laga fishaa ood naga filataan wixii aynu tabanayno inaanu idinku hiilino. Goobtaanu idin joognaana waa xildhibaano baarlamaan, waa sharci dejino ood garanaysa. Sharci dejintu waajibka labaad ay leedahay waxa weeye dalka shuruuc baa lagu shaqeeyaa. Shuruuc haddii caanteen meel laga qaadayo waa in xeer loo soo raaca. Shuruucdaa lafteedii dabagalkeeda ayaa shaqadayada ku jirta, oo wax kasta oo aynu isku maamulayno wixii ka khaldan diyaar baanu u nahay inaanu ummaddeeda iyo bulshadeedana ka dhegaysanno, maamulkiina ka dhegaysanno. Wixii aanu dee u baahday inaanu xagga iyaga kula noqonona oo waajib nagu ah, cid walba waa inay gobolkeedii tagtaa, dee wixii ka jira macluumaadka halkaasaa lagu buulgareeyaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi iyo sidoo kale ku-xigeenka duqa degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac iyo xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Suhayb Maxamed Cali ayaa iyaguna ku soo dhoweeyey dowladda hoose ee Berbera iyo sidoo kale xarunta maamulka gobolka Saaxil. Gudoomiyaha gobolka Dr. Axmed Maxamed Xaashi waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waa idin soo dhaweynaa. Marka hore waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada gobolka Saaxil. Imaatinkiina waa ku faraxsannahay. Kolley inaad wax noo soo kordhisaan un baanu rajaynaynaa. Qoraalkiinnii aad soo dirteen ee jadwalka ahaa ee ku beegnaa maanta inaad noo imanaysaanna wuuna soo gaadhay. Aad iyo aadna waan idin soo dhaweynaynaa. Waa gobolkiinii, welcome.
Xildhibaanadan golaha baarlamaanka ee Somaliland ee laga soo doortay deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil ayaa ku sugnaan doona magaalada Berbera maalmaha fooda inagu soo haya, iyagoo la kulmi doona mas'uuliyiinta hay'adaha laamaha dowladda iyo bulshadii soo dooratay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.